Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Baandare, waxay markii ugu horreysay sheegtay inay la wareegi doonaan oo ay qaadi doonaan libaaxyada lagu xanaaneeyo beerta Warancadda ee magaalada Hargeysa. Wasiir Shukri Baandare oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa waxa ay dadka ugu baaqday inay duurjoogta ku ilaaliyaan kaymahooda.
Waxaanu aada iyo aada idinku adkaynaya, aan idiin sheegaya, waxa weeyaan in la qaadi doono libaaxyadan haddii Alla yidhaahdo, sida xeerkuna farayo. Wuuna farayaa xeerku inaanu qaadno oo meel u samayno oo meel dejino, ku ilaalino, ku daryeelno. Xeerkaaba na faraya qodobka 18aad iyo qodobka 19aadba. Xeerka duurjoogta, kaymaha iyo duurjoogta ayaa si weyn noo faraya. Waananu wadnaa oo in badanna waanu qaadnay, waanaanu qaadaynaa iminka libaaxyadan haddii Alla yidhaahdo, biidni illaah. Waa la wareegaynaa, waana qaadaynaa, waananu ilaalinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinku adkaynaynaa oonu aada idinku adkaynaa inaad nala shaqaysaan oo idinkuna ilaalisaan oo ilaalisaan oo ilaalisaan. Xeerkana nina kama weyna, cidina kama sarreyso. Dadku waxay intaa leeyihin xeerku miyaanu dadka qaarkood qaban? Cid xeerka ka sarreysa ma jirtaan Ilaahay ahayn. Xeerkaasaynu dhiganay, xeerkaasaynu ku dhaqmayna, kaasaana lagu dhaqmay. Annagana wixii waajibaadkayga nala faray waanu ka gudanaynaa haddii Alla yidhaahdo, biidni illaahi alkariim. Waxaananu doonaynaa biidni illaahi alkariim sida ugu dhaqsaha badan leh inaanu hawshaa u galno, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa, in badan baanu ka hadalnay, waxaananu nidhi duurjoogta dhulkeeda u daayay, halkay ku habboontahay u daayay ku nooshahay. Ma soo qaadan karaysid oo ma hayn karaysid duurjoog, ma hayn karaysaan. Guryahana kuma hayn karaysaan, hudheelada kuma hayn karaysaan, meelana kuma hayn karaysaan. Hudheel haddaa taa waan ku haynaya, dee bariiska iyo baastada dadku cunayaan baad siinaysa. Iyaguna umay baran, umay baran, umay baran, maaha wixii la siinaya Ilaahay ugu talagalay. Haddaba waxaanu leenahay ka wasaarahan waxaa nala shaqeeya oo aada noola shaqeeya laamaha dowladda kala duwan baa nala shaqeeya, hadday maxkamadaha tahay, hadday xeer ilaalinta tahay, hadday boliiska tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha ay tahay, hadday tahay baxriyadda, waana lala shaqeeya. Dad badan baa nala shaqeeya oo runtii si weyn noola shaqeeya intaa maantana, iyo hay-adaha iyaguna maanta gacanta ku haya nala shaqeeya. Waxaan haddaba leeyahay, aniga u wada mahad celinaya intaasoo dhan oo xalay oo keliya intii ay boliisku ordayeen, Ilaahay inu ogaa, si ay ummadda ukala uga badbaadiyaan libaaxaasi. Waxaanu leenahay soo qaadanina, duurjoogta u daayay halkeeda. Shilkii xalayto dhacay ee libaaxu geystay aada iyo aad baan uga xunay haddaan wasaaradda aanu nahay deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Shilkaasi runtii maaha shilkii ugu horreeyey, waa shilkii labaad. Aada iyo aadna runtii anagu waanu uga xunay ka wasaarad ahaan. Inantii imika ay ku dhacday ama gabadhii ay hawshan ku dhacdayna aada iyo aad baan uga xunay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay siiyo caafimaad sareecaa uu siiyo. Annagu ka wasaarad ahaan, sidaa ula socotaan, waxaanu mas-uul ka nahay duurjoogta. Duurjoog oo dhan baanu mas-uul ka nahay. Sharcigaana na siiyey. Sharcigu waxa weeyaan sharcigaa wada garanaysaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.